من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal Soomaali meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib sidii aynu u samayn jirnay aayaadka Qur-aanka, maanta waxaan gelayaa, waxaan ka bilaabayaa aayadda 89aad, 98aad ee Suurat Albaqara, insha Allahu tacaala, ilaa iyo intii aan ka gaadhno, laakiin kama gaadhayno wax ka badan laba aayadood. Waan dadaalaya insha Allah. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan meesha kasii daaya waa aayado Qur'aana, tafsiir Qur'aan waay. Tafsiirkan Qur-aanka ah waxaan u sheegaa oo u soo daya si ka duwan siyaabaha aad u barateen. Marka aayadda markaan soo qaato, aayaddan soo qaadanaya waxa weeyaan aayaddan oo ah waa aayadda 98aad Suurat Albaqara. Waxay leedahay aayadda tan Ilaahay caza wajal uu noo sheegayaa: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. آيات إيضا وآيات 89 سورة البقرة. Waxay aayaddan macnaheeda baan dul istaagaynaa. Aayaddan Qur-aankay horta ogaada, wax aa Ilaahay noo abuurtay inaynu isaga caabudno oo dhulka ku caabudno. Well, caabudaadda waa in la fahmaa waxa ay tahay. Wuxuu Ilaahay naga doonayaa inaynu isaga caabudno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inaan isaga caabudno Ilaahay naga noo abuurtay. Caabudaaddu maxay tahay? Caabudaaddu waxa weeyaan inaad wuxuu kaa reebay ka hadho, wuxuu ku farayna aad samayso. Hadalkaa u fiirsada muxuu yahay? Waa sharci uu soo dejiyey oo la raaco oo waxna kuu xalaalaynaya, waxna kuu xaaraantimaynaya. Haddaan xalaal iyo xaaraan ka hadlo, waxaa dadku laga yaabaa inay khalad u fahmaan oo waxaa la xalaaleeya cunto ama lacag ama waxaas maaha. Waa in waxaan actionkan, ficilkan in la sameeyo la ogol yahay, isagaa noo sheegaya ficilkan waa ogolahay ee hala sameeyo iyo ficilkan lama ogola. Da macnaha meesha ku jira wax kale maaha walaalayaal. Waxaa ku jira waxa weeyaan shareecadiisa Islaamka in lagu garsoorto waay, oo adiga qofka bini aadamka iyo ummaddaba guud iyo gaar ahaanba ay ka uga haraan xumaanta Ilaahay baa reebay, wanaaggana u sameeyaan Ilaahay baa na faray. Ma jiro wax kale oo sidaas looga amar qaadanaya. Markuu Aadan soo degay ee dhulka la keenay iyo Xaawo calayhim wasalaam, waxaa Ilaahay uu noo sheegay: qulna habiduu minha jamiica faqulna imaa yaatinakum minii hudan faman tabica hudaa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dhulka taga, diin baan idinku keenayaa. Diintu waa maxay? Shareecaan idinku keenayaa, kitaab Qur'aana oo shareecada idiin sheegaan idinku keenayaa. Faman tabica hudaaya, shareecadaa qofka qaata ee ku dhaqma ee raaca ee ku garsoorta ee xumaanta uga hara, wanaaggana ida ka qaata, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax dhibaataa oo arkaya ma jirto. Laakiin haddii uu u shareecada qaadan waayo, wax kale samaysto, waa sharci kale u samaystay waayo, diin kale oo aan diin Islaam ahayn ayuu samaystay. That macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuxuu noo sheegay: waman yabtaqi khayra islaami diina falan yuqbala minhu. Laga aqbali maayo wax cibaade ah oo laga aqbalaya ma jiro. Soom, salaad, seko, xaj, wax laga aqbalaya ma jiro. Marka waan la yaabanay dadku inayan waxa ay cibaadadii Ilaahay aanay dan ka lahayn in la aqbalaya in kale.
Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi, waa dadkii markaas reer ahlu kitaabka ahaa ee joogay Madiina iyo Maka iyo deganaa markii rasuulku uu joogay iyo markii ka horba. Walamaa jaa'ahum, markii u yimi, kitaabun min cindi illaah, uu reer Bani Israa'iil kitaab u soo degay oo Ilaahay u soo dejiyey. Kitaabkaasi muxuu ahaa? Shareeco, shareecada islaamku ahaa, shareecada islaamka ayuu ahaa kitaabkaasi, wax kale ma qorin. Marka kitaab shareeca islaam ah ku qoran tahay markaan u soo dejiyey, sharciga aan rabo inay ku garsoortaan, markaan u soo dejiyey dadkii reer Bani Israa'iil oo ay hore u yiqiineen, kuwii Nebi Maxamed la joogana ay ahaayeen kitaab ay hore u yaqaaniin oo hore u soo arkeen oo hore loogu soo dejiyey, ayna dadkii kuwii ehlu kitaabka ahaa ee diidanaa inay kitaabka ku dhaqmaan, ehlu kitaabkii diidanaa inay kitaabka ku dhaqmaan oo ku garsoortaan, ay odhan jireen kitaab baa noo imay, ugu faani jireen, ay ugu goodin jireen. Alladina kafaruu falamaa jaauu, markuu kitaabkaas ay yiqiineen ee carruurtooda si ka badan, sida si ka badan u yiqiineen uu yimi, kafaruu, waa diideen inay ku garsoortaan, waa diideen. Kafaruudan macnaheedu waxa weeye inay kitaabkaa ku dhaqmaan waa diideen. Inay kitaabkaa ku dhaqmaan oo ku garsoortaan waa sharci, wax kale kuma qornaa, sharci baa ku qoran. Sharcigii ku qornaa inay ku garsoortaan way diideen. Waayo, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay inaynu caabudnuu rabaa oo isagu noo noqdo madaxdana xukunta ee aynu ka amar qaadano, ee ka diin qaadano ama ka sharci qaadano. Cid kale lagama sharci qaadan karo. Qur-aanku si caduu noola hadlayaa, laakiin waxaa la yaab ah in dadkii muslimka ahaa ay iyagu leeyihiin man qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulah, waxaa laga xoreynaya cadaabta oo cadaab ma gelaya dembi kastuu sameeyo. Ma jiraan waxaasi. Falacnata cala alkaafiriin marka aynu eegno macnaheedu waa maxay? Nacdal ha ku dhacdo kuwa dida inay kitaabka shareecadiisa ee ku taalla ay qaataan, kuwa shareecada islaamka diida inay ku garsoortaan, ku kala baxaan, nacdal baa ku dhacaysa. Nacdashuna waa maxay? Waa Ilaahay naxariistiisu ka dayrinaya if iyo aakhiraba. Marka haddii aynu diidnay oo aynu samaysanay wax aan Ilaahay ahayn oo na xukuma oo sharci noo dejiya oo sharcigii Ilaahay aan ahayn sharci kale noo samaysta oo iyagu na gumaysta, na gumaysta, maxau leeyahay? Haddaynu soo qaadanno aayado ka hadlaya Fircoon markii uu Nebi Muuse calayhim wasalaam uu yidhi annagaa kusoo korinay oo guriga kusoo kortay Muuse, ayuu wuxuu Muuse ku yidhi: ma waxaad iigu manno sheeganaysaa inaad reer Bani Israa'iil gumaysato, inaad reer Bani Israa'iil addoommo ku yihiin aad gumaysato baa aniga iigu faanaysaa oo wax iiga dhigaysaa? Ninka madaxda ah ee dadka xukumaa waa gumaysi. Waa inaan saa u aragnaa. Waayo Fircoon rabbulcaalamiin rabbul baan ahay buu yidhi, rabbu rabbigiina ahay, anaa rabbukum alaclaa buu yidhi. Maxaa uga jeeday? Anaa boqor idiin ah, anaa idin xukuma, anaa idin taliya buu uga jeeday. Kelmadda boqor af Ingiriiska lord baa la yihahdaa, bahalka rabbi lord baa la yihahdaa. Dad hadda nool baa Ingiriisku darajo lord ayaa siiyaa oo ay nool yihiin. Marka lordnimadu waa rabbinimo. Marka isaguna wuxuu lordkini baa idinku sareeyey, cidi igama idin markaysa inaa idin xukuma. Waayo meel kale wuxuu ku yidhi an nu'minu basharayni mithlna, laba qof oo inagoo kale amaan wax ka maqalnaa ayuu leeyahay haddana. Sidaa daraaddeed waa inaynu kitaabka wada akrinaa, waa inaynu kitaabka isu keennaa aayadihiisa qur-aanka oo aynan qaarna macnayn qaarna ka tegin. Waa inaynu wixii isu imanaya, isu isqaadanaya kitaabka aynu isu keennaa. Marka waxa weeyaan walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum, markii uu u soo degay reer Bani Israa'iilkii hore kitaab ay lamida kutubtii hore ay haysteen, wa kaanuu min qabli yastaftaxuun, markuu kitaabkii hore u soo degay way diideen, qaarna waa oggolaadeen ee reer bani intaan Nebi Maxamed iman. Markuu Nebi Maxamed yimi ee Maka ay ka soo baxayna, kitaabkii ay lahaayeen waa noo imanayaa oo ay sugayeen markuu u yimi oo ay yaqaaniin bay diideen oo ay yidhahdeen diidnay.
Because ay u diideen, waxay u diideen wax kale maaha. Nebi Maxamed oo Carab ah aa loo soo dhiibay, waxay doonayeen mid reer Bani Israa'iil loo soo dhiibay. Fiiri, markaas waxay rabaan inay Ilaahay ay yidhaahdaan waxa meeshaan ciddaan rabno wax u dhiib, mana dhici kartaa. Markay diideen baa Ilaahay kitaabkan waa yaqaaniin, waa wixii ay haysteen ee aaminsanaan jireen ayaa ku qoran. Falacnata cala alkaafiriin. Haddaba xaggee uga egnahay inagu marka reer Bani Israa'iil? Aayaddana ha ka hadasho, laakiin aayaddu annaga nala hadlaysa. Kitaabkii reer Bani Israa'iil wixii ku dhignaa ayaa ku dhigan kitaabka aynu maanta haysano, the same way. Wixii laga reebay waa naga reeban yihiin. Waxaan uga mid ka nahay oo aynu ka mid nahay kitaabkii oo aynu naqaano, oo kitaabkii aynu leenahay muslim baan nahay oo muuminiin baan nahay oo waa aaminsannahay oo aan tukanayno oo xajayno oo wixii oo dhan aan samaynayno, cibaadaadka aynu samaynayno, bayna ku garsooranay kitaabkii oo shareecadii Ilaahay baa naga maqan. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka aan shareecadeeda haysanin waa gaal. Gaalku waa qofka aan shareecada Ilaahay haysanin. Haddaynu soo qaadano aayadihii ugu horreeyey ee Suurat Albaqara, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Maxaa ku xiga? Aladiina yu'minuuna bilghaybi. Ilaahay aaminay, bilghaybi ayaan u jeedin. Maxay Ilaahay bay aamineen? Hadduu qofku Ilaahay aaminsan yahay, macnaheedu waxa weeye Ilaahay buu aaminsan yahay, shareecadiisa ku dhaqmaayo waay. Lagama yaabo qof Ilaahay aaminsani inuusan shareecada qaadan. Dabku inuu kulul yahay horaan u sheegay, dabku inuu kulul yahay aaminsanyahay, gacanta ma gelin, isku gubin, waa iska ilaalinayna. Waxaad aaminsan tahay waa la dhaqantaa, waxaad aaminsan tahay ku dhaqantaa oo waad iska ilaalisaa oo waad ka taxadirtaa. Marka qofku marka uu leeyahay Ilaahay baan aaminsanahay, uusan shareecadiina ku dhaqmaynin Ilaahay, waa kaadib, kaadib waay. Shareecada inaad ku dhaqanto baa muujinaysa inaad Ilaahay aaminsan tahay. Culummadu waxay ku leeyihiin qofku hadduu ashahaato, annaga intaasaan afkiisaana eegaynaa ee qalbigiisa ma eegayno, qalbigiisaan eegaynaa. Waayo hadduu ashahaado run ka tahay, waa inuu shareecada qaataa oo ku dhaqmaa. Shareecaduna waa afcaal iyo ficil la samaynayo ee wax la qarinaya maaha oo qarsoomaya oo aanan arkaynin maaha, waxayna arkaynin maaha. Marka waxaad moodaa in kitaabka Qur-aanka waxa ku dhigan si qalada nool ku turjumay. Marka la leeyahay walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaah, markii uu kitaab soo baxay, min cindi illaah uu ka soo baxay oo Ilaahay soo diray oo keenay kitaabka, kitaabka maxaa ku qoran? Haddaad qofka Soomaaliga ah aad u sheegto kitaab baa Ilaahay soo dejiyey, wuxuu arkaa dee kitaabkan Qur-aanka ah. Laakiin waa in la sheegaa oo inuu qofka loo sheegaa muslimka ah, kitaabkani waxa weeye waa kitaab dastuur ah, dastuur Ilaahay noo dejiyey. Waayo caqligu dastuur buu baahan yahay. Haddaad markaa samaysato dastuur aan kii Ilaahay ahayn, haadaa shirki waa. Shirkiga aad maqasheen waa qofka Ilaahay ilaah aan ahayn samaystay. Ilaah aan ahayn waa maxay? Sharci dejiye aan Alle ahayn samaystay. Laa ilaaha ila Allah, Alle wax xaq lagu caabudaa Ilaah mooye ma jiro. Macnaheedu waa maxay? Caabudaad waa maxay? Sharci lagu dhaqmo oo la ilaaliyo Ilaahay oo keliya deji karta, cid kaloo deji karta ma jirto. Marka sharci dejiyaha keliya ee jira waa Ilaahay. Marka sharci dejiyahaas isaga ah sharcigiisa ninkan qaadan waa mushrik, waa mushrik. War Soomaaliyey, xaggee ka gowracannahay? Ma waynaan garan karin caqli nasiya miyaynaan lahayn inaynu fahmno Qur-aanka aayadaha waxa ay noo sheegayaan? Ilaahay wuxuu si cad noolaya ninkan shareecadeeda garsoorka maxkamadda u taalla aanay ahayn waa gaal, iyadoo ayan noo oolin oo aad og tihiin oo aynan ku garsooran oo la leeyahay dastuurkii baa la jiray ama dimuqraadiyada meel looga dhacay ama federaalismku ninkan ka soo horjeeda oo dhaqankii gaalada ee shaydaanka la rabo in lagu dhaqmo oo dadkii ay ilaalinayaan baan kii Ilaahay la ilaalinaynin. Wa qaaluu naxnu muslimuun mu'minuun, raja waxaan ka qabnaynaa aakhiro Ilaahay uu noo naxariisto jannana geey. Maca haada anaa saa ku dhimano.
Ilahina wuxuu yidhi qofkii إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Qofka gaalnimada ku dhinta waa qof wax kastoo loo sheegay diiday. Waxaan ka baqanaya rag culumma maanta isu arka inay yihiin oo meel kasta masaajidadii qabsaday just because masaajidada bay haystaan, just because they read the Quran beautifully, but they don't understand the meaning. Qur'aankii way akhrinayaan, si qurux badan bay u akhrinayaan, tajwiid leh, laakiin macnaha ma yaqaaniin. Number one, IQ-gooduna ma dheera, maaha mid fiican oo dad mufakiriina maaha. Nin kasta oo maanta mufakira oo wax sheega waxaa la leeyahay, "Mujtahid miyaa tahay? Ma mujtahid baa tahay?" Waa kelmad la maqlo oo aan macnaheeda la garan. Mujtahidku waa iyo waa scientist oo Islamic scientist waay, waa nin cilmiga Islaamka ku xeel dheeraaday oo intuu akhriyey Qur-aankii iyo axaadiistii wax cusub ka soo saaray oo aan hore loo aqoonin. Marka walaalayaal, sowma noqonayso arrintu inaynu lunno oo weliba culummaduna lumiso? Ay culummada waan la dardaarmaya, mar walba waan la dardaarmaya. Culumoy, joojiya diinxumada aad akhriyaysaan, diinxumada akhriyaysaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laloo sheegay in ummadda adduunka joogto dhan loo soo diray, uu rasuulkii khaatimu alambiyaa warusul uu yahay baa noo soo sheegay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiiran walakin akthar annaasi laa yaclamuun. Inaad dadka adduunka ilaa qiyaamaha waay, inay rasuul ka dambeeya ma jire, ilaa qiyaamaha inuu la fidiyo diintii la dadka la gaarsiiyo baa waajib nagu wada ah. Ma fidino, annagii xabad isu qaadino istirayna, annagii baa nala ka goy. Gaaladii ayaa nagu soo fidisay diin la'aantoodii. Markaasaa maanta diin la'aan la wada tiicaynaa oo la wada dhuftinayna, oo ninka bini Soomaaliga ah maanta ee aan la sheekaysto, wax allaale waxa uu diinta ka haysto dhan wax beenu ii sheegaya, waxba ka jira ayuu ii sheegaya. It's wonderful, waa wonderful, wax aad loola yaabo waa. Marka walaalayaal, dadka diinta ha la gaarsiiyo, si qurux badan ha loo gaarsiiyo, oo iyadoo afsuluub fiican lagula hadlaya ha loo gaarsiiyo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, iyo in dadkas wanaag loola hadlo. Aayado badan baa ka hadlaya. Nebi Ciise, Nebi Muuse, markii Ilaahay uu amrayay lahaa u tag Fircoon, ya wuxuu yidhi u tag waqulaa lahum qawlan layinan lacallahum yatadakaru wayashqa. Inuu tooso oo diinta qaataa laga yaabaa, waa Ilaahay wax walba og, laakiin waa maxay? Inuu Nebi Muuse edeb siiyo uu dadka ula hadlo ay ahayd. Annakii bal gala biidiyaa Soomaalida, nin Muslim sheeganaya, ninkii Muslim kale way haddaan qorta kaa jaraya maga ku imaado. Nin baa arkaysaa labisan oo jenaraal labisan oo leh anaa dagaalka hogaaminaya oo dagaalamaya. Warna nin muslima waxaa laga yaabaa markuu saa leeyahay inuu xagga tago masaajidka uu tukado, marka wadaad baa ag jooga odhanaya muslim baa tahay, adoo dadka laynaya oo dad laayay oo qori wata oo nin muslima sheeganaya dilay oo tooganay toogtay. Waxaa nin muslima sheeganaya nin u shaqaynaya nin bini aadama iyo dowlad u shaqaynaya oo ay xukumaan oo addoommo u ah oo ay sharci u dejiyeen oo taabacsan, more taabacsan, more than Allah uu taabacsan yahay, oo muslim kuu sheeganaya. Kan ka yeelaya iyo isagoo waa dad aan waxba garan. War waa ka tahay baashta. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay oo ila quman inaynu Qur-aanka ku tadabburno. Wadaadku wuxuu ku leeyahay diintu ma aha caqli, waa beentiisa. Diintu waa caqli. Caqli laguma keeni karo, laakiin waa la fahmi karaa. Waxaa loo fahmi karaa si dhiib ah oo aad u qoto dheer baa loo fahmi karaa, isa baa u fahmi karaa. Qofka wuxuu ku egyahay IQ intuu leegyahay, IQ intuu leegyahay ay ku xiran tahay.
Marka aan Ilaahay leeyahay icbuduunii walaa tushriku bi shay, aniga i caabuda, macnaheedu waa maxay? Aniga iga xukun qaata, aniga addooma ii noqdo, waxaan idin idhaahda ha diidina. Aayad baa waxay leedahay haddii aan odhan lahaa islaaya in yar baa yeeli lahayd, laakiin inay islaystaan baa idin roonay oo iska kamid isu taagtaan. Waayo xukunka Ilaahay lama odhan karo wuxuu yahay. Xukunka Ilaahay waa wanaagsan mar walba, mar walba waa la fulinaya, lama diidi karo, lagama hadli karo, lama criticize garan karo, waa Ilaahay. Marka haddii meeshii Ilaahay ay dawladu ku gasho, nin baa maanta arkaya oo kule leh maaragtay dowladda Somaliland Muuse Bixi mudane mudane au leeyahay, nin sanam la caabudo ah oo Ilaahay agtiisa uu yiri naclatullahi cala alkaafiriin, oo aan diintii ku dhaqmaynin oo shareecadii ilaalinayn oo dadkii laynaya, ayuu wuxuu leeyahay mudane. How far jaahilnimadu ay gaadhay, ilaa xadkee bay gaadhay? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waar ka daaya baashista, waar ka daaya baashista. Aayaadkan aan macneeyey saas way macnood. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illah, markuu kitaab Ilaahay u soo dejiyey oo la mida kii hore haysteen, kii hore ay soo haysteen waktigii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Wa kaanuu min qabli yastaftixuuna, ayna markii ay Maka iyo Madiina deganaayeen dadkii ay u odhan jireen kitaab baa noo soo degaya oo markaasaa naloo hiilinaya, aanu guusheelaynaa. Alladii kafaruu, kuwii gaaloobay, kuwa gaaloobay maaha mushrikiinta, wadaadahana ku macnaynaya aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mushrikiinta ku macnaynaya, waa kuwii gaaloobay ee iyagoo kitaabkan usoo degay oo yaqaana diiday. Kuwan mushrikiintii haddii ay kitaabkii hore la laabay oo diin cusub soo degtay inay raacaan, waxay ku xidhan tahay in la gaarsiiyo dacwada. Lakiin ninkan dacwada waa gaadhay, wuu haysta dacwada. Kitaabkii hore ee uu haystay kitaab la mid ah wixii hore ee Nebi Ciise iyo Nebi Muuse u sheegeen waxaan hayn looma sheegayo calayhim salaam. So wuu haystaa kitaabkii, iyagoo haysta kitaabka, midna wuxuu yidhi Ciisa ibnullah, midna uu yidhi Cusayru ibnullah. Marka this is the matter. Annagana maanta waxaan taagannahay dowladda ayaa ilaah oo na xukunta oo that is exactly. Ninna wuxuu taagan yahay waxaa dowladda kasii weyn qabiilka, qabiilkayga ayaa i xukumo, ilaah i abuleeyahay oo aan caabudaya oo wax dartiis wax u dilaya oo dartiis wax u samaynaya, wanaaggana dartii waxaan u sameeya qabiilkayga dartii, xumaanta aan wax dilaya waxaan u dilaya Ilaahay dartii u dilmaya, qabiilkayga dartii u dilaya. Ma ninkaasaa muslim ah? Aynu runta isu sheegnay Soomaaliya. Waxaan rabaa culummo iyo caamaba iyo aqoonyahan isu taga iga dhaadhiciya ninkaas inuu muslim yahay oo Ilaahay u caabudo oo Ilaahay ilaah u yahay. Waa kuwa naftooda ka dhigtay iyo hamigooda ka dhigtay. Look, aayaddan kale muxuu yahay nafarayaa? Waa aayadda Maa'ida 47, waa akhrin kartiin. Waliyaxkum ahlulinjiil, kuwa Injiil loo soo dejiyey, kuwii Injiil loo soo dejiyey, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay u soo dejiyey waa inay wax ku xukumaan oo ku garsooraan. Marka waliyaxkumtani ma aha inaad u taliso oo ku ugu ahaato madaxnimo, maaha, ma aha. Wadaadadaasaa u macneeya way khaldan yihiin. Waa inaad u garsoorto maxkamad. Maxkamad nin fadhiya waaye xaakimku, waa nin maxkamad fadhiya oo xukunka uu samaynayo maaha mid isaga jeebkiisa ah ama mid dowladdu usoo dhibtay, dowladdu usoo dhibtay maaha, waa midkii Ilaahay uu usoo dhiibay. Kitaabkaa Injiilna ku soo dejiyey bima anzala Allahu fiih. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu, kaan ku garsoorin kitaabkaas Injiil iyo Qur-aanka iyo kitaabka Alle, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa faasiqiin. Faasiqu waa maxay? Waa ayo faasiqu? Waa qofka amarka Alla diiday ee yidhi war naga tag, waxba kaa maqli mayne. Haadaa huwa faasiq. Marka alifkaa ku taagan faasiqun waa nin ay caado u tahay oo mar walba diida, mar walba waa ismu faacil, mar walba wuu diidaa, maba ogolaba inuu Ilaahay amarka qaato. Kaas buu noqonayaa ninka diiday kitaabka inuu qaatay. Waa ka kitaabka uu ka maqan yahay waa criminal, Ninkaas waa faasiq. Faasiqiinta hore soo macnaynay, aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih, waa dad kitaabkii Ilaahay qaatay, yanquduuna ka baxay, markaas diiday, ka baxay oo gooyey, wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayusla bilardi. Waa ninkaas, waa ninka faasiqa. Marka soo faasiqiin uma ekin oo man jidkii faasiqiinta laguma socdo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta maanta as a whole. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso aayadda tan, waanzalnaa ilayka, Nebi Maxamed Allah hadlaya oo laleeyahay waanzalnaa ilayka alkitaab bilxaq, kitaab run sheegaan ku yiri. Kitaabka maxaa ku qoran? Runta sheegaya, garsoorka runtaa ku qoran, maaha garsoor kale. La musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi oo koobaya kitaabkan Nebi Maxamed loo koobaya kutubtii hore oo dhan wixii ku qornaa. Walaa tattabic ahwaa'ahum, Nebi Maxamedow, waxa ay samaysteen ee shareecada ah ee dastuurada ay samaysteen ha raacin baana leeyahay. Aayadda bafiiriya, ha raacina dastuurkooda, ha raacin baa leeyahay, adoo xaq haysta, wixii runta haysta. Marka walaalayaal, waan kusoo koobaya, kusoo gunaanadaya. Waxaan idinka rabaa oo aan idinkula talinaya oo khayrku idinku jira, dhibaatadan haysaa maantana ay tahay cadaab min cadaab illah. Waidaa asaabaka xasanatun fa min Allah, waidaa asaabaka min sayi'atin fa min anfusikum. Haddii dhibaato idinku dhacdo, Ilaahay maaha, Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan ma dhibaateeyo, iyagaa dhibaataa sameeya, markaasay dhibaato ku dhacdaa. Dhibaatadana haysa waa dhibaato innagu aynu gacanteena ku keensanay. Waxaynu uga hadlaynaa kitaabka Qur-aanka oo aynu qaadan, and that's all. Waxaa aan idinku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka sheeganaysa in la toobad keeno, toobaddana Ilaahay loo laabto, oo markaas ayaa wax weyn loo hagaagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.